Gawaadhi jaad sida hoonka tumaya, xawaaro dheeraynayana ku socda, islamarkaana ay dusha ka saaran yihiin rag ku hubaysan qoryo, ayaa saaka aroortii hore soo galay gudaha magaalada Burco. Dhacdadani ayaa timi kadib markii dowladda hoose ee Burco isku dayday inay fuliso awaamir ay dhowaan soo saareen golaha deegaanka Burco, kuwaas oo sheegaya in gaadiidka jaadka sida aanay si toosa u soo gelin gudaha magaalada Burco, balse ay dowladda hoose u samaysay goob lagaga soo rogo jaadka. Meeyarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa si adag uga hadlay arrintani, waxaanu maayirku ku eedeeyey guddida nabadgelyadu inay ka gaabiyeen shaqadii ammaanka magaalada.
Ee guuxa wax ku laayay in magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 4000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii bilayska intay soo horeeyeen ay bilayskiina qasab ku soo jiidheen, istabtii qasab ku soo jiidheen, magaalada ilaa saaka ku wareegayeen oo ka qaylinayeen. Taliya qaybeedkii marka wuxuu ka hadlayay amni. Taa haddaanaan wax ka qabanina, maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro? Maxaa u diidaya? Inamada waxaa samaynaya waa inama la garanayo. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad haan amniga gobolka mas-uulka ma ihi, guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro, maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaas saaka ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxaa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon aan cidina la hadli karaynin.
Waxa uu sidoo kale maayir Maxamed Muraad uu ku goodiyey in haddii tallaabo laga qaadi waayo ciddii samaysay falkani, aanu shaqayn doonin amar dambe oo ka soo baxa guddoomiyaha gobolka iyo kan taliyaha qaybta boolisku.
Haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qaybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurarana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaa bay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo.
Xabiib Ciga Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.